Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar ee dhinaca networking ah oo aynu ku baran doono how to install Windows Server 2008 oo loo isticmaalo operating systemka serveriska lagu shubo. Marka waxaynu ku baran doonaa runtii casharkan oo noqon doona casharo taxana ah. Waxaynu ku baran doonaa runtii topicyo aada muhiim u ah oo dhinaca networking ah. Caawa waxaynu baran doonaa installation of Windows operating systemska kale ah ee qaabka loogu duubo Windows Server 2008 operating system. Kan installing Windows 7 operating systemka cashar hore ayaan ka sameynay, kaasaad raaci doontaa. Markaa client ahaan ayaanu isticmaali doonaa Windows 7. Xaggan Windows Server 2008 na aynu isticmaali doono server operating system. Marka waxaan ku cover garayn doonaa creating local users baynu sameyn doonaa, Active Directorygii qaabkii loogu install garaynayay, assigning IP address, installing Active Directory member serverka iyo clientska, user managementka sida loo sameeyo. Sidoo kale waxaynu ku cover garayneynaa permissions, sidaan u sameyn lahayn profileskii, configuring local profileskii iyo runtii waxyaalo aada u fara badan, roles of Active Directory, group policies, waxyaalahaas oo dhan ayaabaynu ku cover garayn doonaa. Laakiin caawa cashirkeena wuxuu ku kooban yahay qaabka aynu ugu duubi lahayn ugu horeyn, maadaamuu yahay casharkan cashirkii ugu horeeyey, qaabka aynu ugu duubayno Windows Server 2008 ayaynu caawa cashirkan ku baran doonaa. Windows 7na hore ayaynu ugu duubnay. Markaa ila soco. Markaa si aynu ugu duubno waxaynu u baahannahay VMware oonu isticmaalno virtual machine ahaan computer ku dhex jira, markaasi aynu kamarada iyo wax walba u duubno. Sidoo kale waxaynu halkan ku haysanaa Windows. Haddaan halkan galo softwares, halkan waxaan ku haysanaa Windows Server 2008 oo ISO ah. Markaa si aynu ugu duubno, ugu horeyn waxaynu sameyn doonaa, waxaan odhan doonaa create a new virtual machine. Dan waxaan odhan dooran doonaa custom. Next baynu odhan, next, next baynu odhan. Halkan oo kale haddaan back idhaahdo, waxaad dooran doontaa "I will install operating system later." Next baan odhan doonaa. Windows Server 2008 ayaan dooran doonaa. Then next baan odhan doonaa, next baynu ku dhaafi, next. RAMka waxaynu ka dhigi doonaa 2 GB. Next baynu odhan doonaa, next, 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 next. Then waxaan odhan doonaa finish. Kadib waa ka halkan inoo soo fadhiistay Windows Server 2008. Marka waxaan sameyn doonaa stepka kaa ku xiga, right click baynu siin, settings baynu tegi, waxaynu dooran doonaa CD DVD. Then waxaynu odhan doonaa use ISO image file, browse ayaynu odhan doonaa. Desktopkaynu tegi, then waxaan odhan doonaa IT folder. Then waxaan tegi doonaa softwares. Halkan waxaa inoo yaalaa Windows Server 2008. Kan ayaan click siin doonaa, then open baan odhan doonaa, okay ayaan odhan doonaa. Kadib hadda ayaan odhan doonaa, isagoo kan ii dooran yahay, power on this virtual machine. Kadibna automatically ayuu isku soo boot garaynayaa. Marka waa aynu sugaynaa inta uu inoo soo baxayo. Runtiina casharkani ma noqon doono casharkii ugu horreeyay aynu ka sameyno dhinaca networkinga. Wuxuu noqon doonaa casharo taxano ah oo aynu ku baran doono casharo kala duwan oo dhinaca networkinga ah. Marka kan waxaanu isticmaali doonaa as a server xagga Windows 7, Windows 8 na aanu isticmaali doono clients. Marka labadooda sidii laysku tusayey, layskugu xidhayay ee local user looga sameynayay ayaabaynu baran doonaa, file sharingkii, permissionskii, waxyaalahaas oo dhan baynu ku cover garayn doonaa.
Balse casharkani waxa weeyaan inaan ku duubno Windows Serverkii. Next baynu odhan doonaa, halkana install baynu odhan doonaa. Markaa wuxuu ku leeyahay "Please wait." Waaynu sugi doonaa inta uu loadingka ku jiro. Markuu qaabka inoogu soo baxo, waxaan dooran doonaa Windows Server 2008 Enterprise Full Installation 32 bit ah. Waxaan odhan doonaa next, I accept license terms, next baan odhan doonaa, custom baan odhan doonaa. Bacdeen waxaan ku dhaafi doonaa kanaan click siin, waxaan ku dhaafi doonaa next. Then automatically runtiina waxaad moodaa inay aada iskugu dhow yihiin Windows 7. Marka isaga ayaa iswadaya waxoogaa. Si aanu videogeena usii dheeraan, kameradan daminayaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa. Waa tahay, wuxuu socdaba restart buu hadda isku sameynaya. Marka waynu sugi doonaa inta uu soo laabanayo. Please wait while Windows sets up your computer. Marka waa aynu sugaynaa inta uu dhammaynayo. Waxba sameyn mayno inagu, isagoo automatically iskugu duubaya meelaha laynooga baahan yahay inaynu wax ka bedelno mooyaane. Waa tahay, wuxuu ku leeyahay completing installation. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Marka waynu sugaynaa inta uu dhammaynayo. Dabcanna waxaad moodaa runtii aad bay iskugu dhow yihiin, ama waaba same steps qaabkii aynu ugu duubnay Windows 7 iyo qaabkan aynu ugu duubayno Windows Server. Marka waynu sugaynaa. Waa tahay, mar kale ayaabuu restart ku sameeyey. Marka dhowr jeer ayuu restart ku sameeyaa. Marka waa aynu sugaynaa inta uu soo laabanayo. Mar walba oo restart uu sameeyana waa in aad u samirto oo aada sugto inta uu installationka ku guda jiro. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu khalad ku yimaado oo windowgu crash ka noqdo haddii aad ama cajalada ka saarto isagoo wada ama aad cancel tiraahdo. Marka mar walba waxaa muhiim ah in aad u samirto oo aada sugto. Waa tahay, halkan ayuu soo gaadhay wuxuu soo socdaba. The user's password must be changed before logging on the first time. Marka wuxuu ku leeyahay waa in aad passwordka bedeshaa inta aanad gelin ka hor. Ka okay baynu odhan doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa password. Runtiina waxaa xusid mudan oo muhiim ah in aad geliso strong password. Marka strong passwordka wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan oo kale, haddii aan notepadka inoo soo furo, strong password marka lagu leeyahay waa inuu ama ku jirtaa at ama taasoo kale ama slash ama code ama waxyaalahaas characterskaas oo kale waa in ay ku jiraan. Marka anigu waxaan gelin doonaa, tusaale ahaan, waxaan odhan doonaa 123456789. Intaas ayaan gelin doonaa. Dabcan strong password weeyaan oo waxa ku jirta at. Copy baan odhan. Dabcan copy-ga qaadan maayo, markaa waa inaan toos u geliyo. Fuaad oo eedu at tahay 123456789. Intii baan ku celin doonaa haddana.
Fuaad oo eedu tahay @12345678 9. Dan waxaan odhan doonaa log in. Dan wuxuu ku leeyahay "Your password has been changed." Marka waa in aad mar walba xasuusnaato passwordkaaga, haddii kale hadhow toole waa ay adag tahay sida aad ku gasho systemka. Marka hadda waa uu dhameeyey. Halkan waxaan ku haysanaa oo uu inoo soo saaray markii ugu horreysayba in aynu, wuxuu ku leeyahay "Perform the following tasks initially configure this server." Marka wuxuu ku leeyahay set time zone, configure networking, provide name or domain. Marka waxyaalahan kale waxaanu sameyn doonaa casharka kan ku xiga ayaynu configure garayn doonaa. Marka hadda waaynu iska xiri doonaa. Windows Server 2008 waa diyaar, sidaad halkan ku arkaysaan. Roleskii oo aynu halkan ku install garayn doono, Active Directorygii iyo userskii iyo qaabka loo sameynayay, waxaasoo dhan ayaynu casharka dambe kaga hadli doonaa. Casharkeena laakiin wuxuu ku saabsanaa uun in aynu ku duubno Windows Server 2008. Marka wax walba waad arkaysaan, sax ayay u shaqeynayaan. Waxaana administrator ayaynu nahay. Marka waxaa iga xasuusin ah uun inaad mar walba xasuusnaato passwordkii aynu u sameynay markii aynu installationka wadnay. Inta badanna shutdown lama siiyo serverka. Sababtu waxay tahay waa inuu serverku mar walba shidnaado. Marka mar kasta oo aan isticmaalayno ama log off aynu odhan doonaa, ama waxaynu odhan doonaa tusaale ahaan markaynu restart u dirayno. Marka mar walba waa inaad log off isticmaasho. Kadibna serverku sidaas isagoo ah ayuu shaqeyn doonaa oo log off ah. Hadhowta hore waxaad kusoo geli doontaa Control Alt iyo Del ayaad taaban doontaa. Marka casharkeenan oo runtii ahaa casharkii koowaad ee aynu ka sameyno dhinaca networkingka, oo aynu ku baranay how to install Windows Server 2008, oo aynu halkaa kasii anba qaadi doono casharo taxanaa oo dhinaca ee Windows Serverka ah. Waxaan idinkaga tegayaa intaan casharkan casharka ku xiga ku kulmayno, anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Aadan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.